Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo biyo dhaamin ka sameeyey tuulooyin hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo biyo la-aan ay ka jirtay. Warkaa waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Xasan Isaaq Xasan.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq biidhaamin ah ka sameeyey tuulooyin dhowra, kuwaasi oo ku yaala galbeedka degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan, oo muddooyinkan dambe ay ka jirtay dhibaatooyin dhanka biyaha ah oo saameysay dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi. Qaar ka mid ah xubnaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ee maanta biidhaamintaasi ka sameeyey deegaanada ku yaala galbeedka degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey biidhaamintani maanta ay sameeyeen.
Anagoo ah ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, maanta waxaan soo gaarnay deegaano badan oo hoostaga deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Hadda waxaan joognaa deegaanka Mirdhakaley. Runtii waxaan nimid meel aad biilaan ugu jirto, xilligii roobkana uusan gugii uusan ku di'in, dhibaato badan ka jirto, dadka deegaankana ay biyo u baahan yihiin. Biyo ayaan siinay iyo deegaano kale oo deegaankan ka mid ah, annagoo gacan ka helayno walaalaheena ku nool Instenburg, waddanka Australia oo uu hogaaminayo ama uu kasoo aruuriyey lacagtaas.
Maanta waxaan soo gaarnay deegaano fara badan oo hoostaga deegaanka Beergadiid ayaa maanta deegaano badan oo hoostaga ayaa soo gaarnay. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadkan baahiyihii jiray iyo dhibaatadii jirtay maanta dhalinyarada haddaana annaga na soo gaaraysa in halkan maanta aan soo gaarno, annagoo gacan ka helayna walaalaheena jaaliyadaha ee ku sugan magaalada Innsbruck ee waddanka Austria oo Mr. Jokato Allah.
Waxaan maanta gurmad biyo dhaamino iyo kormeer kusoo gaarnay deegaano hoos yimaado galbeedka Matabaan ee Beergadiid, iyadoo deeq lacageed naga soo gaartay walaalaheen jaaliyadda Ustri ee magaalada Innsbruck oo wakiil nooga yahay walaalkeen Cabdifataax Jukato oo noo soo wakiishay haddaan nahay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaan lix booyadood gaarsiinay ilaa shan tuulo sida Miirdhakaley, Libile. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafal ka codsanaynaa in lasoo gargaaro dadkan biila-aanta ay daalatay.
Waxaan biyo dhaamin gaarsiinay dad ooman oo biyo aanan haysanin, aanan ku jirin xilligii roobka inuu daa la rabay inuu helin, dadkaas oo aad u oomanaa. Haddana ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan markasta waxaan fiirinaa meesha duruufta ku jirto, annagoo meelo badan oo gobolka kamid ah ka qaadnay biyaha gaarsiinay dad u baahan. Hadda maanta waxaan joognaa meel oo hayo Beer Gaduud aan joognaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada maanta biyodhaaminta laga sameeyey ayaa si diiran u soo dhoweeyey biyodhaamintani maanta ay sameeyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Meesha liyaa Mirkelan inta ayataa ku noolay ururka deeqda oo nooga yimid dhanka galbeedka Matabaan, magaalada Beledweyne, oo noo keenay biyo, anigoo aad iyo aad ugu tiirsanahay waa u mahad celinaynaa.
Deegaankan waa hooye biyaha waa u dhibaatoon. Alxamdulilah, walaalaha iyaga waa u mahad celin biyaha noo keena, hadduu dal joogay haddii dibba jooga.
Deegaanka galbeedka Matabaan ama waqooyiga Matabaan waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada dibadda jirta oo deeqda noo soo dirta, oo kuwa dalka ku soo hagaajida, kuwa dalkana noo keeneen oo biyaha noo shubay ayaan 100% u mahad celinaynaa. Waana mahadsan, Ilaahayna khayr ha siiyo. Dhallinyaradaasaanu mahad celinaynaa. Waxay soo gaarsiiyeen Beergadiid, waxay soo gaarsiiyeen Bacda Hoose, waxay soo gaarsiiyeen meesha liyaa Libile, waxay soo gaarsiiyeen Kax Shiqaaleed, waxay soo gaarsiiyeen meesha liyaa Mirrekaley. Intaasba nimankaas dibadda jiro oo soo dira deeqdaan uga mahad celinaynaa, mahadunaha garta.
Xasan Isaaq Xasan, Somali Channel, Beledweyn.